Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Qodob koowaad waxaynu kusoo qaadanaya askar Kenyaan oo dilay dhaawac kala kulmay qarax miino. Laba askari ayaa ku geeriyay, todoba kale way ku dhaawacmeen qarax miino oo lala beegsay askar Kenyaan oo maraysay degmada Wajeer ee waqooyiga bari dalkaasi. Askartaasi oo ka tirsanaa ciidanka qaaska ee loo yaqaano The Special Force SF ayaa la sheegay inay miinadu la kacday gaari ay la socdeen oo ay ilaalahaan ugu marayeen meel ku dhow xuduudka Soomaaliya. Taliyaha booliska Wajeer, Thomas Nagaiwa, ayaa xaqiijiyay in askartaasi waxyeelo kasoo gartay qarax miino abaariyi 4tii galabnimo oo shalay oo Jimco ahayd. Tan iyo sanadkii 2018-kii, in ka badan 100 ka tirsan ciidanka Kenya ayaa lagu dilay qaraxyo weerar ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysteen deegaanada ku hareersan xuduud Kenya la wadaagto Soomaaliya.